Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Waxaa la yidhaha insha Allah maanta waa qeybtii lixaad, waxaa la yidhahaa barnaamijkeenii dhalashada Jarmalka. Insha Allah maanta barnaamijkan wuxuu khuseeyaa waxaa la yidhaahaa dastuurka. Dabcan waa la ogyahay dastuurka wuxuu yahay, Soomaali cid kasta og tahay. Waa xeer waxaa la yidhahaa dowladdu ay dhigto, oo waxaa la yidhahaa xeerka waxaa la yidhaha waa waxa shacabka waxaa la yidhahaa iyo dowladda kala saaraya, oo qof kastaba waxaa la yidhahaa xuquuqa uu leeyahay shacabka iyo xuquuqa dowladdu ay leedahay waxaa la yidhaahaa kala saaraya. Laakiin waxaa jira matalan iminka waxaa jira dowlad matalan boqortooyeska ah. Dowladda boqortooyadu markay amba dowladaha maaragtay madaxa keliya leh aana lahayn waxaa la yidhahaa federaali aana ahayn amba dimuqraati aanay ka jirin, waxaa la yidhahaa dastuurka waxaa la yidhaahaa magac kaliya baa la yidhahaa, waayo dowladahaasoo dhan waxa xukuma waa hal maamuloo keliya xukuma. Waxa ka hooseeya oo dhan waxay hoos yimaadaan dowladda. Laakiin markay tahay dowladdu waxaa la yidhaahaa federaali ay tahay oo nidaam dimuqraadi ka jiro, oo waxaa la yidhaahaa ka jiro waxaa la yidhaahaa inuu qof waxaa la yidhaahaa yacni kolba shantii sannadood madaxweynaha la bedelayo, waxaa la yidhaahaa maamulada amba waxaa la yidhaahaa gobolada meesha yaalla dadka laga soo dooranayo. Marka dabcan maamul kastaba amba waxaa la yidhaahaa gobol kastaba wuxuu leeyahay dastuur buu leeyahay. Mathalan imika anigu gobol baan deganay la yidhahaa Rheinpfalz. Rheinpfalzka waxaa la yidhaahaa dee wuxuu leeyahay dastuur u gaar ah oo ka duwan waxaa la yidhahaa ka dowladda. Ka dowladda ee lagu dhaqmayaana waa gooni, kan gobolka amba magaalada ay iska leedahayna waa gooni weeyaan. Marka insha Allah dabcan magacuu kala duwan yahay. Kan waxaa la yidhahaa dowladduna magac buu leeyahay oo loo yaqaana dastuurkaas. Kan waxaa la yidhahaa gobolada iyo gobol kastaba dee dastuurkiisa magac gaara ayuu leeyahay. Marka insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa waa mawduuca. Kusoo dhawaada insha Allah saa u garatiin dastuurka Jarmalka magaciisu wuxuu yahay. Yani beritole markaa doonaysid lawyer u qabatid amba lawyer aad tagtid, waxaa ku horeysa matalan aniga shuruucda aan doonay tan garto waxaa la yidhaha dastuurka Jarmalka. Hadduu matalan xeer kaaga xirmo amba waxay kaaga xirmaan, si aa uga garatid waxaa la yidhaahaa magaciisa. Markaa soo dhawow insha Allah, soo dhawaada kulligiin. Waxaa la yidhahaa insha Allah waatan qeybtii lixaad insha Allah su-aalaha waxaa la yidhahaa dhalashada Jarmalka, Leben in Deutschland. Su-aasha lixaad waxay leedahay: Wie heißt die deutsche waxaa la yidhaahaa Verfassung? Verfassung yacni waxuu la baxaa magaca dastuurka Jarmalka. Waxaa loo bixiyaa amba wuxuu la baxaa magaca dastuurka waxaa la yidhaahaa Jarmalka. Waxaa la yidhahaa markaa wuxuuna siiyey afar jawaabood. Afartaa jawaabood waxaa weeyaan A iyo B iyo C iyo D, mid uunbaa ka sax ah. Marka waxa weeyaan eedu Volksgesetz. Volksgesetz, Volksgesetz waa maxay? Waa qaanuunka shacabka ayuu magaciisu yahay. Qaanuunka shacabka ayuu magaciisu yahay. Mise waa B? B waxa weeyaan Bundesgesetz. Bundesgesetz dabcan waa la ogyahay Jarmalka maamulada amba waxaa la yidhaha gobolada waxaa la yidhahaa Bundes. Marka Bundesgesetz macnaheedu waxaa weeyaan qaanuunka itixaadi baa lagu yidhaha af Carabiga, laakiin af Jarmalka yacni waxa weeyaan federaalka, af Soomaaliga oo kale, yani sida qaanuunka federaalka oo kale amba qaanuunka waxaa la yidhaahaa maamulada. Cna waxay leedahay, cedu waxa weeyaan Deutsches waxaa la yidhaha Gesetz. Deutsches Gesetz yacni qaanuunka Jarmalka. Qaanuunka Jarmalka ayuu waa loo bixiyaa. Waxaa la yidhahaa deeduna waxa weeyaan Grund waxaa la yidhahaa Gesetz. Grundgesetz, dastuur al asaasi, yani dastuurka asaasiga ah. Dastuurka asaasiga ah saa inii sheegay dabcan maamul kastaba waxaa la yidhaahaa amba gobol kastaba dastuur gaar u leeyahay, laakiin kan uu ka dhexeeyaa oo waxaa la yidhahaa waa dastuurkii Jarmalka ahaa ee asaasiga ah. Marka waxaa sax ah waa deega, waxa weeyaan casaanka ay ku taalo, calaamadda cas ay ku taalo, Grundgesetz, yacni dastuurka asaasiga ah. Marka insha Allah waa inoo iyo Qaybta toddobaad insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.